Somaliland maanta waxaa soo gaadhay wafdi ballaadhan oo ka socda waddanka Koonfur Afrika oo xidhiir dhow ay muddo badan wada lahaayeen dalka Somaliland. In wafdigan oo ka kooban xubno kala duwan waxaa hogaaminayay safiirka Somaliland ee dalkaasi, Mudane Axmed Jaamac Xasan. In ugu horreyn, bal Axmed, waxaad ka warantaa in ujeeddada ay u socdaan wafdigan ballaadhan ee ka socda waddanka in South Africa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wafdigani waxay daba socdaan wafdi inoo yimid sanadkan bilowgiisii, bishii February. Qaybtan markaa waa qaybtii maalgashiga. Waxyaabaha ugu dhowdhow ay doonayaan maanta inay maaragtay waddankeena laga qabto waxa weeyaan in beeraha iyo kalluumaysiga, macdanta iyo shidaalka inay iyagu socdaan wafdigani. Wafdi kalena iyaguna na daba socdo oo imanaya Arbacada, maalinta Arbacada, oo iyaguna maaragtay qaybta dhismayaasha inaga caawin doona, sida airportka, madaxtooyada cusub iyo golaha guurtida cusub labadaba, iyo wadooyinka magaalada Hargeysa. Wafdigan buu iyuu yahay hordhac.
Marka imise cishii waddanka ku sugnaanaya?
Wafdigan waxay noqon doonaan badankoodu maalinta Arbacada. Wafdi kalea inoo imanaya, saddex ka mid a oo wafdigan ka mid way joogi doonaa ilaa iyo maalinta Isniinta. Markaa Isniintii ku egta arrintoodu.
Axmed Jaamac, bal waxyaalaha ugu muhiimsan ee isleedahay safaaraddii Somaliland ee waddanka Koonfur Afrika Somaliland way usoo kordhisay waqtiyadan dambe, haddaad wax nooga tilmaanto.
Taa su-aasha jawaabteeda waxaan dhaafayaa shacbi weynaha reer Somaliland, oo way garan karaan dee xafiiskan oo muddo sanad ka yar furan iyo waxqabadkiisa intuu leeyahay way garan karaan. Laakiin haddii aan ka hadlo arrimaha waddanka Koonfur Afrika, waddanka Koonfur Afrika dee waa waddan aynu xidhiir dheer lahayn muddo dheer, innagaana ka gaabinoo 10kii sannadood ugu dambeysay dee ka gaabinay. Laakiin waxaan qabaa xukuumaddan uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay xidhiidhkaa ku guulaysatay, soona celisay halkii loo baahnaana maanta u marayo.
Baan jeclay kulamada ay qabsanayaan iyo cidda ay la kulmayaan, bal inaad iyagana noo yar shaaciso.
Meelaha u qorshaysan inay la kulmaan waa kow wasiirka investmentka, wasiirka macdanta, wasiirka xoolaha iyo kalluumaysiga iyo wasiirka beeraha. Waxaa kale booqan doonaan magaalooyinka Berbere iyo Bulxaar. Bulxaar waxay u tegayaan mashruucii Waaheen. Jarmalku waa kii bir hore inoo sameeyey, laakiin waxba lagama qaban. Sanadkan bilowgiisa waxaanu qaadnay ciidda Bulxaar, waxaa lagu guulaystay. Marka waxyaabaha ka bixi kara magaalada Bulxaar oo tufaaxa iyo grapes iyo waxyaabaha noocaas ay doonayaan. Waxaana mashruucan la doonaya in la sameeyo, mashruuca Bulxaar iyo kan kalluumaysiga ee Berbere labadaba, muddo ka yar 2 bilood inuu dhaqaaqaan hadduu Ilahay naftu noo tahay.
Dhinaca kale, Master Mari Bing oo hogaaminayay wafdigan ka socda waddanka Koonfur Afrika ayaa Hadhwanaag News uga warramay sida uu arka haatan xaaladda Somaliland ay ku sugan tahay iyo ujeedooyinka ugu waaweyn ee haatan ay u yimaadeen dalka. Waxaanu yidhi:
Look, we've got opportunities that we're going to engage with government regarding the investment, and we're hoping that everything will go well. And we're back again since we've met with the president in February. The main purpose, obviously, is for investment. We have identified few opportunities. We want to go on with those mandate so that we can invest in Somaliland.